Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Gudoomiye Dhaban Cadde oo sheegay in uu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Ra-iisul wasaare Rooble oo war ka soo saaray weerarka lagu qaaday Gudoomiye Dhaban Cadde. Xubno ka tirsan NISA oo dili rabay Gudoomiye Dhaban Cadde oo la qabtay. Xildhibaanada laga soo doortay Ceel Waaq oo la dhaariyey lana siiyey kaararkooda. Wararka ugu dambeeya ee xaalada guud ee dalka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Gudoomiye Dhaban Cadde ayaa shaaciyey in la isku dayay in la qaarijiyo. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Axmed Dhaban Cabde ayaa shir jaraa'id uu qabtay caawa kadib markii uu dhaariyey xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Gudoomiye Dhaban Cadde ayaa sheegay in caqabado badan ay doorashooyinka u dhigeen kooxda Farmaajo, iyadoona ugu dambeyn galabta ka badbaaday weerare ay ciidamada loo diray. Waxaana uu sheegay in taliyaha ciidanka booliiska iyo ku-xigeenadiisa ay galabta u diideen teendhada Afisyooni, halkaasi oo ay doonayaan in xildhibaanada lagu dhaariyo. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay tageen hoteel qof shakhsi ah uu leeyahay si loo dhaariyo xildhibaanada, balse lagu soo weeraray halkaasi oo burbur baahsan uu soo gaaray hotelkii ay sheegeen inay ku sugnaayeen. Waxaana intaasi uu ku daray in ciidamada ammaanka ay dhibkaasi geysanayaan, madaxda qaarna ay qalalaadkaasi ku amrayaan, balse waxa uu caddeeyey in nafta ay u hori doonaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq lagu dhaariyey gudaha magaalada tani Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho lagu dhaariyey 16-kii xildhibaan ee laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee Jubbaland, taasi oo dhigaysa in ay yihiin xildhibaanada sharci ah oo ku biiray baarlamaanka 11aad. Dhaarinta xildhibaanada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Axmed Dhaban Cadde, xogayaha guud ee baarlamaanka Cabdikariin Cabdi Buux, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID. Xildhibaanada 16-ka ah ee la dhaariyey ayaa sidoo kale la siiyey kaararka aqoonsiga, taasi oo u fududeynaysa inay ka qayb galaan kulamada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Xildhibaanadan ayaana 23-kii bishan lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay go-aamiyeen inay doorashada ay ka dhici karin magaalada Garbahaarey oo ay ahayd deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Dhaarinta xildhibaanada iyo siinta kaararka aqoonsiga ayaa ka dhigan in ay soo afjarayso doodii ka taagneyd doorashada xildhibaanada gobolka Gedo, iyadoona ay jirto xubno kale oo la doonayay in lagu dhaariyo magaalada tani Muqdisho. Xubnaha lagu doortay Garbahaarey ayaa galabta kasoo muuqday muuqaalo lasoo dhigay Facebooka, iyadoona hortaagan derbiga xerada Xalane, islamarkaana codsanaya in la dhaariyo, balse ma jirin cid u jawaabto ama la hadashay. Ugu dambeynna waxay Muqdisho ay ku sameysteen dhaar mala awaal ah, taa oo gadaal ay ka riixayso kooxda Villa Soomaaliya. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa had iyo jeer waxa ay dhibaato iyo sidoo kale xaalado adag ay ka wadaan dalka, iyadoona taasi ay la micno tahay in dhibaatooyinka doorashadu ay kooxda madaxweyne Farmaajo ay u sabab tahay. Ugu dambeyn waxaa xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq loo aqoonsaday xildhibaanada saxda ah ee Jubbaland ku matalaya gobolka Gedo, taa oo la micno tahay in kuwa laga soo doortay Garbahaarey gebi ahaanba daaqadu ay ka baxeen, inkastoo dhaar mala awaal ah islamarkaana wax mas-uul ah aysan ka qaybgelin ay Muqdisho ay ku sameysteen. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in kooxda Villa Soomaaliya ay dadaal iyo juhdi ay ku bixinayso. Dhanka kale, xubno ka tirsan NISA oo dili rabay Guddoomiye Dhaban Cabde ayaa la qabtay. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxaa la qabtay askari sida la sheegay oo doonayay inay dilaan guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Dhaban Cadde, xilli caawa uu ka holanaa dhaarinta xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidankan ayaa waxay ka tirsan yihiin NISA, waxaana la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen ciidamada ilaalada Guddoomiye Dhaban Cadde iyo kuwa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilligaasi hoteelka ku wada sugnaa. Dhaarinta xildhibaanada ayaa waxay ka dhacday Airport Hotel oo xilligaasi shir uga socday madaxweyne Deni iyo safiirka UK ee Soomaaliya. Taasina waxa ay u muuqanaysaa in ciidamada ilaalada Dhaban Cadde iyo kuwa Siciid Deni ay iskaashadeen, islamarkaana ay ka hortageen weerar kasto. Weerarka.
Kadib waxaa la sheegay in goobta ay tageen wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha saldhigga booliiska ee garoonka Aadan Cabdi Cabdifataax, halkaasi oo laga soo kaxeeyey guddoomiye Dhaban Cadde iyo mas-uuliyiinta kale ee golaha shacabka. Waxaa caawa aada u adag xaaladaha guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo qof walba ay hadal hayso dhibaatooyinka magaalada tani caasimada ahi Muqdisho ka jirto. Gudoomiye Dhaban Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaana dhaarinta xildhibaanada iyo weerarkaasi kadib waxa uu sheegay in galabta goobo fara badan ay tageen, balse dhibaatooyin badan weli dalka ay ka jiraan. Magaalada Muqdisho ayaa xaalkeedu xun, inkastoo qof walba ay hadal hayso dhibaatooyinka magaalada tani ka jira. Dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirta ayaa waxaa lagu eedeynayaa kooxda Villa Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa war ka soo saaray weerarada lagu qaaday guddoomiye Dhaban Cadde. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Jineefa ee wadanka Switzerland ayaa war ka soo saaray weeraradii galabta lagu qaaday guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka, xilli uu doonayay inuu dhaariyo 16-ka xildhibaan ee laga soo doortay Ceelwaaq. Waxaana uu ra-iisul wasaare Rooble uu digniin u diray taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda, isagoona uga digay in ay ku lug yeeshaan falalka guraacan ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashada ee heer gabagaba ah mareyso. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed waxau ka codsaday inay isha ku hayaan dadka ka dambeeya abaabulka falalka lagu carqaladeynayo dhammaystirka doorashada. Waxaana uu ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay inaana marnaba loo dulqaadanaynin in dalka dhibaato la geliyo. Sidoo kalena kooxda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa jawiyadii hore ka duwan, cabsi ayaa bulshada Soomaaliyeed soo wajahday, iyadoo qof walba ay aada uga hadal hayso xaaladaha adag ee magaalada tani haatan ka jirto. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in weli ay socoto dooda ku aadan in ATMIS ay si weyn uga soo horjeedo in doorasho ay ka dhacdo xarunta teendhada Afisyooni, oo halkaasi lagu madlansan yahay 27-ka bishan in ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay asteyn doontaa dhammaanba xaaladaha adag ee haatan dalka ka jiro. Dalka Soomaaliya ayaa xilli kala guur ah ku jiro, dadkana dhibaato badan ayaa soo wajahayso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kooxdiisana waxay doonayaan in ay magaalada Muqdisho ay qalqalgeliyaan. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeya dilal, qaraxyo iyo sidoo kale dhibaateyn ayaa ka jirto. Taasina waxaa si weyn loogu eedeynayaa kooxda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa dhibaato kasta oo bulshada Soomaaliyeed soo gaaraysa hadda sabab u ah. Taasina waxay u muuqanaysaa in xaaladaha kala duwan ee ismariwaaga ah ee taagan ay noqonayso mid saameyn badan bulshada Soomaaliyeed ku yeelanayso. Qof walba ayaa hadlaysa xaaladaha adag ee haatan dalka uu ku jiro. Dalka haddii uu sidan sii ahaado, waxaa dib loogu laaban doonaa xiliyadii hore oo dalka marxalada adag uu soo maray. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo diidan inuu kursiga ka kaco iyo kooxdiisa oo mar walba heegan u ah inay carqaladeeyaan ammaanka guud ee caasimadda, islamarkaana ay toogtaan shakhsiyaadka sida weyn hanaan siyaasadeedka kooxda Villa Soomaaliya uga soo horjeedo. Haddii xaalka sidaan sii ahaado, Muqdisho ayaa noqon doonto goob dhiig, iyadoona sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uusan waxba ka qabanaynin dhibaatooyinka joogtada ah ee magaaladani ka dhacaya. Cidna uma maqna, ceelna uma qadna. Shacabka reer Muqdisho dhibaato joogto ah ayay dhexda kaga jiraan, iyadoo qof walba ay dhibaato ay u geysanayso. Waxaa la wada sugayaa cidda ku guuleysan doonto xilka guddoomiyaha golaha shacabka, balse ugu dambeyn xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaq ayaa noqday xildhibaanada saxda ah ee ku matalaya Jubbaland gobolka Gedo baarlamaanka Soomaaliya, doorashadana ka qeybgeli doono. Waxaa la wada sugayaa sida ay wax walba isku bedeli karaan, inkastoo ay ka baqdin qabaan in weeraro toos ah ay kooxda Villa Soomaaliya ay u geysato xildhibaanadaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo tihiine.